Magaaladan aan cid ka garanin meel aan ilmaha geysto. Marka waxaan rabaa inaan aado Boosaaso. Waxaan ka imid magaalada Sheegdheer, Qaxoontiga. Waxaan u socdaa Boosaaso. Afartaa ciyaal agoonta aan wataa. Magaaladana cidna kama garanayo. Meeshan de wax la'aan iyo waxay igu qabsatay nuur la'aan. Caawadaas ciyaalka meel aan ku hoyda ma aqaano.
Haye.
Inta waxaan rabaa inaa markaa i caawisiin oo baawarka lay saara.
Carruurtu waa agoon?
Haa.
Aabahood waa dhintay?
Aabahood haa, dagaalkii Laascaanood buu ku dhintay.
Halkaas ku dhintay. Ma reer Laascaanood baa tidinku?
Mayaanu reer Boosaasan, Laascaanood wuu ka shaqayn jiray, bakhaar buu ku lahaan jiray.
Bakhaar buu ku lahaan jiray?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay. Marka maxaa ku dhacay? Maxaabadda ku dhacday?
Haa, mafac baa ku dhacay.
Madfac ku dhacay. Maxaa loola jeeda magaciisa?
Ya.
Maxaa loola Magaciisa saddexan?
Daawud Cali. Daawud Cali.
Naanaysiisa maxaa loola jeeda?
Anaanis ma lahayn, shaqaaluu ka ahaa meesha.
Ah, shaqaalu ka ahaa?
Haa.
Bakhaarka muu haysanba?
May.
Marka waxaad degnaan jirteen, xataa halkaas degnaan jirteen?
May, isagoon baa joogi jiray, anuu Boosaasaan deganaan jiray.
Marka Boosaaso maxaa idinka keenay oo xaggan idin keenay?
Waxaana keenay qaxoontiga dhoofka ayaan rabay inaan soo fiiriyo.
Haye.
Markii aan tegnayna waxna noo suurtageli weyday, waa iska soo baxay.
Marka xagee loo dhoofinaya qaxoontiga?
Dadka dibadaha loo qaadaya.
Dibadaha loo qaaday?
Haa.
Saasaad ku timaadeen?
Haa. Marka wayna anfici weyday meesha, qoftay biil loo soo diray wax la siinaya unbaa ku noolaan karaa.
Idinkuna waa duruufaysan.
Anaguna waxba maana haysano, saasaan iskaga soo Haa.
Waad xamili kari weydeen?
6 beri baan hadda joognaa magaalada.
Burcaad joogtaa?
Haa, may, hadda marka imika aan ka imid Sheegdheer, halkan 6 beri baan jooga hadda.
Yaad la joogtaa iminka halkan?
Wallaahi cidna lama joogo, islaan yaroo dar Ilaahay habeenkii aan imid habeenkii labaad i xareysay ayaan docdeeda iska seexdaa, mana garanayo cidaal iyo cid ay tahay. Saakan iyadaabay soo kaxayso intan isoo tustay. Waxaan kuu geynayaa bay igu tiri oo wiil halkaas wax duuba ayaan kuu geynayaa bay tiri, hadduu noolka kaa bixin iyo haddii kaleba. Saasay saaka igu keentay, anoo halkaa fadhiya wiilkaasaa iigu yimid.
Ilaahay dartii bay ku xaraysay?
Ilaahay dartii bay igu soo xaraysay.
Gurigeeda ku geysay?
Aqoon uma li, haa, iyadoo suuq joog.
Gurigeeda la joogta iminka?
Haa, gurigeyga xalay afarta habeen baa la seexday.
Maasha Allah. Marka keliya waxaad rabtaa Boosaaso cid kuu dirtaa iminka?
Haa, aniga ciyaalkayga.
Ya Allah, maxaa mar walba ku damqaya?
Waxay damqaya ilmaha dee gaajadooda iyo silacooga.
Ilaahay garabkaaga ahaado walaal, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxa ugu weyn aad doonaysaa waa maxay maanta?
Waxa ugu weyn u muhiimsan aan rabay in wax aan magaalada kaga baxa.
Ilaa iyo halkee ku tagtay?
Lamaa Boosaaso.
Imisuu noqonaya noolkaaga walaale?
Afarta afar kursi ciyaalkaas, aniga ciyaalkayga saddex kursi bay noqonaya.
Saddex kursi?
Haa.
Marka kursiga waa imisa tano?
Wallaahi kursigii 45 weynaa waan malaynaya.
$45.
Haa, wax qiimo laba mahaba maanta ninkii haysta.
$135 gibiisu noqonaysa. Way walaal, waxaad iga warantaa odaygii markuu dhintay kadib, yani maxaa waxa weeye, yaa idin biiliya, gacanta idinku haya qoys dad ahaan?
Anaa iska shaqaysanayay.
Adaa shaqaysanaya?
Anaa iska shaqaysanayay.
Maxaad ka shaqaynaysa walaal?
Dharkaan dhiqi jiray, maxaafadahan xaaqi jiray, qashinkaan qaadi jiray, wixii iga soo horbaxaba ilmaha igu qaban jiray.
Boosaas?
Haa.
Markuu noolaana?
Markuu noolaana dee waxba ma qaban jirin.
Laakiin duruufta ayaa kaliftay inaad shaqaysid.
Dee dantaa tiri.
Adiga hooyo aabba ma nool yihin?
May.
Labadaba ma noola?
Labadaba midba midna ma arkin. Ayeedii bay korsatay, ayeediina way dhimatay.
Ilaahay u naxariisto ayadaana. Xagaad ku barbaartay walaal adigu? Xagaad ku kortay?
Magaalada Hargeysaan ku koray.
Hargeysa ku kortay?
Aa.
Boosaasana muxuu ahaa waxa weeye xaggaas waa degtay?
Calafka i geeyo.
Yola.
Calafka unbaa i geeyo Boosaas.
Calaf baa xagga geeyey, laakiin reer Hargeysa asal tahay?
Aa.
Iminkana Boosaasada ayaa tegisay carruurtaadii meeshay Ehelkood baad u geenaysa.
Aa.
Cid aad u geysay ma jirtaa kula qabanaysaa?
Ee, wiil adeerkooda jooga bes baa u malaynaya, mid welina isku hooyo yihiin aan isku aaba yihiin.
Magacaagana?
Fayse Cabdi Tarabi.
Igu celi magacaaga.
Fayse Cabdi Tarabi.
Tarabiga waan maqlay.
Alwaan awaan baan jiray.
Abwaan bu ah.
Aa. Ummadda muslimka waxaan ka codsanaya inay yaanba bixiyaan magaaladayga diraan.
Maxaad kaloo codsanaysaa?
Ya.
Maxaad kaloo codsanaysaa intaa?
Bas, wax kale kama codsanayo.
Waxa kaloo codsanaysaa ma jirto?
May.
Walaalayaal, waad maqlayseen walaasheen iyo duruufta ay ku nooshahay. Keliya waxay doonaysaa inaynu anbabixino. Waa gabadha haysata carruurta agoonta ah ee ninkeedii dhintay, ee socotada ah, ee garabka u baahan. Waxa weeye ajar weyn baynu ka helaynaa caawinteed. Anbabixin qura ma samaynayna, waxaan doonaynaa waxay muxuu ahay qaataan na aynu siino oo aynu muxuu ahay weeye dee wadad yani u baahan wadadkay waa dadkay ku baxaysee aynu siino. Waan idin yeedhinaya meelaha ay ku soo diraysaan, annagaa u shaqaynayna, u ololeynayna, una ururinayna. Waxa weeye WhatsAppyana waa idiin sheegaya lambara aad ugu soo diraysaan, waa idiin sheegaya. WhatsAppka mar walba waxaad ku sheegtaan lacagtaasi waxay u socotaa gabadhii Fayse ee Boosaaso u socotay ee carruurta agoonta haysatay. Saa soo sheega, telefoonna kusoo sheega, WhatsAppna kusoo sheega. Aan idin yeedhiyo lambarada. Lambar waxaan idin yeedhinaya lambar muxuu ahaa waxa weeye Sahal leh oo Golisa, iyo lambar muxuu ahaa waxa weeye Telesom oo Zaad leh, iyo lambar muxuu ahaa Hormuuda oo EVC leh, iyo lambar Somtel oo eDahab leh. Waxaan horeysiinayaa lambarka muxuu ahaa waxa weeye Golista ee Sahalka leh. Furuhu waa 534858585. Mar labaad ku celiya ka Golis. Furuhu waa 534858585. Waxaan kusii xajinayaa lambarka Zaadka leh, waa 0634431955. 0634431955. Mar labaad baan ku celiyay, waa kaa. Waa lambarka Telesom ee Zaadka leh. Waxaan ku xajinayaa lambarka eDahabka leh ee Somtel, 0654431950. Waxaan u dambaysiinayaa lambarka muxuu ahaa waxa weeye Hormuud ee leh EVC-ga. Hormuudku waxa weeye furuhu waa 9989915. Dee khayr baan idinku ogahay walaashay, adiguna muxuu ahaa noo joog. Waxa weeye insha Allah Ilahay waxaan ka baryaya inuu arrimaha noo fududeeyo. Noo joog insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.